Bannaanbaxyo salmiya ayaa ka dhacaya Muqdisho beritoole. Dadku waxaa la rabaa inay amniga ilaaliyaan, inay xasiloonida ilaaliyaan, inay dowladnimada ilaaliyaan, laakiin caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxda dowladda inay u soo gudbiyaan shucuurtooda, xaqa ay leeyihiin, dhibaatada lagu hayo. Maxaa yeelay waxaa berita soo bixi doona dadkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadka la barakicinaya. Dad baa u dhexeeya oo magacaas ku qaraabanaya oo wax ku cunaya oo magac madaxweynaha ku dheelaya oo dhulboobka samaynaya oo tacaddiga samaynaya. Dadkaas beritay soo bixi doonaan. Dadkaas tujaarinta ka noqday ee ka ganacsada dhiigga shacabka waxaa la rabaa in caalamka la tusiyo. Soo wada baxa, yaan laydin kala qaybin, yaan laydin sirin. Dareenkiina si wadaniidla u muujiya. Waddooyinka oo dhan si nabada ku mara, yaanan guryaha la jibin. Waxaa la rabaa bannaanbax salmi ah oo caafimaad qaba inaad hagaajisaan. Waxaa weeye waa meesha keliya oo si nabada aad ku muujin kartaan midnimadiinna. Haddaad guriga ku harto, jiingadaadaa lagugu imaan doonaa. Haddaa is oo gadaal isu dhigto, cagafaa ku soo geli doono. Haddaad hadda wax xaqaa leedaha u doodi weyso, berrito aday ku taallaa. Marka waxaa weeye review wax la samayn doonaa. Dadka dhulalkooda dib baa loo fiiri doonaa. Dad baa jira la yidhi lacag ha la siiyo oo ha la degaameeyo, laakiin aan lacag la siin. Dad baa jira la yidhi dhulkooda ha loo sharceeyo oo lacag yar ha laga qaado, laakiin laga xoogay, madaxweynuhu uusan ogayn. Marka soo wada baxa, xaqa aad leedihin u soo baxa. Qofkii aan la qancin berita halkaa ha ka hadlo, dhibaatada dhacda ha sheegaano. Ilmaha waxbarasho la'aanta ku dhacday, 142,000 oo qoys oo la barakiciyey, 142,000 oo qoys berita oo reer Muqdisho ah